Qisadaani waxay ku saabsan tahay nebigii Ilaahay dilay 100 sano kadibna nolosha uu soo celiyey. Qisadaasi oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay jalla jalaaluh ayaynu ku dul istaagaynaa casharkeenna, walaalayaal. Ujeedka nebigaani ama saalixaani loo soo nooleeyey waa maxay ee laga doonayay inuu fuliyo? Qisada dhexdeedaad ku ogaanaysaanee bilow ilaa dhammaad la socdo, walaalayaal. Meelaad joogtaan baa Allah idin barakeeya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay qisooyin kala duwan, waxaana la dhihi karaa suurad ka maran qiso cajiiba waa yar tahay. Qisooyinka Qur-aankana qisooyinka kale lama mid ahan, waa qisooyin cajiib ah oo mucjisooyinkii qudrada Ilaahay ku tusiya tabaaraka wa tacala. Qisooyinka Qur-aanka lagu sheegay ama mucjisooyinka Qur-aanka lagu tilmaamay inta badan waxay dhaceen xilli dadku ay hilmaameen Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay dariiqiisa. Qisadaani aynu ka warramayno waxaa la dhihi karaa waa qisooyinka ugu cajiibsan ama ugu macaan ee Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Hase yeeshee dad badan oo walaalaha muslimiinta ka mid a kama warhayaan tafaashiiseeda iyo kala dhigdhigeeda. Ilaahay qisooyinku noo sheegay ummad badan oo muslimiina kama warqaba. Nebigan Ilaahay baa dilay oo nafta ka qabtay 100 sano kadibna waa la soo nooleeyey si loo tilmaamo ama loogu sheego awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay si toosa u arko. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu xooga badan ee Qur-aanka lagu sheegay. Halkan baanad ku ogaanaysaa ee baro waxayse oqoon bulshooyin badan oo adiga kula mid a. Nebigan waxaa lagu magacaabaa Cusayr, Ilaahayna Qur-aanka magaciisa waa ku sheegay. Nebigan xilligiisii waxaa jirtay magaalo aad u qurux badan, dadkeedu waa dad wanaagsan, noloshooduna waa nolol iska dhexdhexaada oo deggan. Kolkii dambe magaalada nimcada haysatay waxaa ka xaasiday oo ka xanaaqay boqor ka dhowaa meesha oo qalbi adkaa oo dadka laaya. Kadibna ciidamadiisu ku soo fasaxay tuuladaasi ama magaaladaas, waana la baabi'iyey. Geedaheediibuu gubay, guryaheediina waa baabi'iyey, dadkeediina waa laayay, qaarna waa carareen. Qofka arka magaalada ama tuuladaasi waa ka cabsanaya sida loo galay daraaddeed. Magaaladii ninkaasi boqorka ciidamadiisu waxay ka dhigeen meel kharaab oo baabaaday. Maalinkii dambe waxaa safar ku soo maray Cusayr isagoo markaasi wataa dameerkiisii, waxaana u saaran cabitaan iyo waxyaala uu cuni lahaa inta safarku ku jiro oo uu ka mid yahay tiin. Kadib markuu tuuladaani soo maray ayuu intuu ag istaaga wuxuu yidhi: "Ilaahay sidee buu usoo celin karaa magaaladan baaba'day?" Markii horena Cusayr waa garanayay magaaladan qiimahay lahayd iyo dooggii iyo deganaashihii ka muuqday. Magaaladii oo dansan oo baaba'san ayuu soo maray maalinkaas. Wax sanku neeflaha oo magaaladaasi wakhtigaa joogay ma jiro, shimbiri ma joogto, geeda ma lahan, dad ma joogo, xayawaan kalena iska daa. Aad buu u murugooday Cusayr isagoo dhinacyada fiirfiirinaya, wuxuuna ka murugoonayaa magaaladan uu aqoon jiray ee quruxda badnayd iyo sidaa u dambaysay. Wuxuuna yidhi: "Ilaahay sidee u soo celin karaa, usoo noolayn karaa magaaladan baaba'an kadib?" Magaaladii quruxda badnayd, ammaanka ahayd ee dhisnayd ee dadkeedu wanaagsanaayeen, noloshuna iska deganayd ayuu wuxuu arkay iyadoo baaba'a, dhulka lala simay, kharaaba oo laga cabsanayaba gudaheeda in la galo. Markaasuu Cusayr wuxuu yidhi: "Sidee awoodda Ilaahay ay arrinkan u soo celin kartaa?" Waayo wixii ku dhacay ayuu suuradaysan kari waayey magaalada. Iyadoo saatayna Cusayr waa mid Ilaahay rumaysan oo wanaagsan oo saalixa, hase ahaatee wuxuu ka argagaxay oo ka naxay wixii u muuqday oo magaaladaasi ku habsaday. Ilahay wuxuu noogu sheegay Suuratulbaqara aayadda 259 arrinkaasi. Rabbi wuxuu yidhi: "Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi Allahu bacda mawtiha." Rabbi wuxuu yidhi: ama kii oo kale kaasoo maray qaryo iyo magaalo iyadoo baaba'san, kadibna yidhi: "Sidee buu Ilaahay magaaladan dhimashadeeda kadib usoo noolayn karaa, camirataankeeda usoo celin karaa baabi'eedaas kadib?" Qaryadaasi aayadda lagu sheegay waa tee? In badan oo culimmada mufasiriinta ka mid ah iyo kuwa taariikhda waxay tilmaameen inay ahayd Baytulmaqdis. Cusayr magaaladaasuu soo maray markii boqorkii ciidamadiisii ay baabi'iyeen oo ay fasahaadiyeen, dadkeediina ay laayeen. Sidaasi markuu yidhi hadalkaanuu ka soo baxay, awoodda Ilaahay baa timid si loo tuso qudrada Ilaahay oo si layfa loogu muujiyo. Amar Ilaahay baa ku soo degay Cusayr iyo dameerkiisii xilli uu taagan yahay qaryada ama magaalada duleedkeeda, isagoo la yaaban dhibaatada qabsatay magaalada tan. Ilaahay awooddiisu si toosa u tusay Cusayr si asaga iyo dadka ka dambeeyaba cibro ay ugu qaataan, mucjiso waartana Rabbi ooga dhigo, si nolo kugu muujiya weynida Ilaahay allihii koonkan abuuray, si cadna nolo kugu tuso Ilaahay inuu shay walba awoodo. Cusayr meeshiibuu ka dhaqaaqay. Meel u dhow markuu maraya dameerkiisiibuu meel ku xirtay. Kadibna dameerkiisa meel u dhow ayuu fadhiistay. Rabbi ayaa ku soo riday lulmo. Kadib markuu seexday, Ilaahay malaa'igtiisu u soo diray si ay naftooga soo qibdoodaan ooga soo saaraan. Yaa subxaana Allah, isagoo hurda. Ilaan hurdadu waxay walaala tahay geerida, oo waxaa la yidhahdaa geerida yar.
Hurdada magaceeda weeye. Ilaahayna Qur-aanku ku tilmaamay hurdadu inay geeri tahay. Qofkii ajashiisu dhiman tahay baa nafta loo soo celiyaa, qofkii ay dhammaatayna dib uguma soo noqoto. Ilaahay baa Cusayr nafta ka saaray 100 sano, hal qarni ayuu meeshaasi yaallay. Dameerkiina sidoo kale asna waa baktiyey, hase ahaatee qof arki kara ma lahan meydkiisa iyo baktiga dameerka. Dadkii oo dhan Ilaahay waa ka indhisaabay, oo hadduu qof halkaasi soo maro ma arkayo waxba. 70 sana geeridiisii kadib Ilaahay wuxuu u diray malag malaa'igtiisa ka mida boqor xilligaa jiray. Amarna waxaa lagu siiyey magaalada in uu camiro u dhiso. Boqorkaasi waxaa amar lagu siiyey inuu camiro beydka Ilaahay, qoomkiisa intuu kaxeeyo ay camiraan magaaladii baaba'day si nolosheeda ay dib ugu soo noqoto, ilaa ay magaaladu ku soo noqonayso sideedii hore ee camirnaasho ahaa si ka daran. Boqorka amarkiibuu qaatay, shaqadiina waa gudagalay. Injineeradiisii, shaqaalihiisii oo kumaan kuma isagoo wata ayuu soo aaday Baytulmaqdis oo ah qaryada Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee baaba'day. Waa dhiseen oo way camireen ilaa ay ku soo noqotay sideedii hore, bal ka sii qurux badan. Dad cusub baa degay meeshii oo camiray, nabadeedii iyo deganaanshaheedii iyo quruxdeedii baa usoo noqotay. Magaaladii waa la dhisay, kaanaba aad moodaysa markaas in aysan weligeed dhib soo marin magaalada. 70kaas sane, 30 markii lagu daro 100 kadib sano ayaa nafta lagu soo celiyey Cusayr. Waa lagu afuufay ruuxdii. Waxaa la yidhahdaa wixii ugu horreeyey Ilaahay soo nooleeyey waxay ahaayeen indhihiisa, si indhahaasi ugu arko waxa la samayn doono oo jidhkiisa ka mid ah, lafaha isku imaanaya, hadhowna dameerkoo soo noolaanaya. Si indhihiisa wax ugu arko ayaa marka horeba looga bilaabay indhaha in loo soo celiyo jirkiisa ka hor. Markuu soo toosay oo soo fadhiistay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Kam labithta?" Qaala: "Labithtu yowman aw bacda yowm." Imise halka joogtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, maalin ama maalin gelinkeed, yacni 6 saacadood ama 12 saacadood ayaan halka joogay." Waa ninkii 100 sana halka yaallay. Waa dadka lasoo noolayn doono qiyaamaha oo kale, oo qofkii kumaankumka sale qabriga ku jira markii qiyaamo lasoo nooleeyo oo la yidhaahdo: "Imisa qabrigan ku jirtay?" Wuxuu leeyahay maalin ama yacni maalin gelinkeed. Kan ugu badan baa wuxuu leeyahay 10 beri baan ku jiray. Mucjisada Ilaahay iyo awooddiisa sooma aragtaan, walaalayaal? Sababta jawaabtan u bixiyey Cusayr waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhintay maalinta gelinkeeda hore, marka lasoo nooleeyana gelinka dambe ayuu ahaa. Markuu wuxuu u qaatay saaka inuu meesha imaaday oo uu galabta soo toosay. Ilaahay baa u jawaabay, u sheegayna wuxuusa ogayn. Qaala Rabbulciisa wuxuu yidhi: "Bal labithta 100 caamin, 100 sanaad joogtay halkan oo ataallay. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanna." Cuntadaad wadatay iyo cabitaankaadi fiiri baa la yidhi, ismaysa bedelin. Arrin la yaabla ayuu markaasi arkay. Indhaha ayuu kor u taagay Cusayr, wixii uu watay ee uu ogaa ayuu baarbaaray oo inuu raadiyo gudagalay. Tiinkiisii iyo cabitaankii iyo cuntaduu watay ayuu arkay inaysa isbedelin oo sidoodii ay yihiin. Waa 100 sano kadib. Subxaanaka yaa Ilaah. Cuntadii ma soo urin, isma bedelin, cabitaankiina sidoo kale. Waxaa kaloo lagu yidhi: "Waxaad fiirisaa dameerkaadii. Adiga waxaynu kaa yeelnay," buu Ilaahay leeyahay, iyo arrintan kugu dhacday aayad iyo mucjiso ay kuwaana qaataan dadka kale ee ka shakinaya awoodda Ilaahay ama su'aal iska weydiin karaaba. Fiiri baa layidhi, dameerku wuu soo noolaanaya, sida lafu ay iskugu imaanayaan, hilibku u abuurmayo, kadibna haragga loo saarayo. Arrinkaasi markuu ogaaday Cusayr, waxa u caddaatay in Ilaahay wax walba uu awoodo. Dameerkiisii buu dhinaca midig iyo dhinaca bidix ka fiirinayaa ee uu watay marka halka ugu dambaysay miyir, laakiin wuxuu ku arkay meeshii uu dameerka ku xirtay lafihiisii oo kala tagtagsan oo meesha yaalla. Lafihii waa baaliyoobeen, waayo 100 sana ayuu bakti ahaa dameerku. Ilaahay wuxuu soo diray dabayl, dabayshaasoo lafihii isu keentay. Isagoo Cusayr arkaya dameerkii, lafihiisii waa isku yimaadeen, xubnihiisii waa isku tageen ilaa uu sidiisii hore ku soo noqday. Lafihii markay isku yimaadeen oo uu dhammaystirmay, keliya uu haray hilibkii iyo haraggii, ayaa lafihii istaageen. Kadib baa Ilaahay wuxuu saaray haraggii iyo hilibkii. Hilibkii markii la saaray lafihii ayaa lasii dul saaray haragga, dhagihiisii baa loo rakibay, xubnihiisa dhammaan baa loo soo celiyey. Kadibna bartiibu intuu ka istaagay ayuu dameerku wuxuu guda galay inuu ciyo ama qayliyo. Cusayr indhihiisu maysan rumaysan waxa ay arkayaan markaas ee la yaabka leh, laakiin markuu arkay dameerkii oo soo istaagay hortiisa ayaa intuu gacanta kor u taagay wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay Ilaahay inuu wax walba awoodo." Meeshiibuu kasoo dhaqaaqay Cusayr isagoo dameerkiisii saaran, isagoo soo aaday magaaladii ee markii hore u arkay iyadoo baaba'san, laakiin hadda ah mid camiran. Kadib dadkii meesha jooga wuxuu weydiiyey: "Ma garanaysaan Cusayr?" Waxay ku dhaheen: "Haa, waan garanaynaa, waan maqalnay ninkii saalixa ee Towraad dusha ka yaqaanay kitaabkii Muuse calayhi salaatu wasalaam." Waxayna ku dhaheen: "Maxaad noo weydiinaysaa? Cusayr 100 sano ka hor buu dhintay." "Maya," ayuu yidhi, "aniga weeye Cusayr, waay kana Ilaahay baa ii dilay laga soo bilaabo 100 sano ka hor, maantana nolosha ii soo celiyey." Dadkii meesha joogay way ku inkireen arrinkii, waana ku qosqosleen. "Siday ku dhici kartaa?" bay dheheen, "Waxaani mariyaad ku jirtaa?" bay dheheen, "Qofyow." Hase yeeshee waxay keeneen haweenay da' ah oo Iyadoo 200 sano ku dhowaatay, horeyna uu taqaanay Cusayr una aragtay waagii hore. Kadib markay keeneen haweenaydaas ayay weydiiyeen Cusayr tilmaamihiisii. Iyadoo markaasi waa indhala'dahay, laakiin waaga indhaha qabtay taqaana Cusayr, sidii uu ahaabay ugu tilmaantay. Kadib bay rumaysteen inuu yahay ninka kani Cusayr. Cusayr kitaabka Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey aad buu u yaqaano, dushu ka xafidsanaa. Hase ahaatee xilligii boqorku magaalada baabi'inayey wuxuu ku jiray kitaabkii Towraad wixii la baabi'iyey oo dadku maba haystaanba mana yaqaanaan. Hase ahaatee qalbiga Cusayr ayaa Towraad ku qornaa oo wuu xafidsanaa. Halkaas ayuu ka bilaabay nolol cusub, dadkii uu kitaabka baro oo wacdiyo khayrkana u sheego. Dadku waxay bilaabeen in ay meel kasta uga imaadaan, diintana uu baro. Nolol cusub baa wada bilaabatay. Aad bay u jeclaadeen dadkii Cusayr, waxayna ka maqhraati kaceen mucjisooyinkii Cusayr ku dhacay. Siday u weyneynayeen u jeclaanayeen Cusayr, markii dambe waxayba dhaheen, soo istaageen, Cusayr waa wiil Ilaahay. Subxaanaka yaa Ilaahi. Ilaahay arrintaasi wuxuu ku sheegay Suuratu Tawba, oo Ilahay wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuud, Yuhuuddu waxay dhaheen Cusayr waa ibnullahi, waa wiilka Ilaahay. Wa qaalat innasaara, kiristaankuna waxay dhaheen almasiixu ibnullahi, Ciise waa wiilka Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika qawluhum biafwaahihim, arrinkaasi waa oraah ay afkooda ka dhaheen oo iskaga hadaaqeen. Yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qablu, kuwii ka horreeyey ee Ilaahay been abuurtay hadalkoodii bayna shabbahayaan. Qaatalahum allahu, allaha nacladee. Annaa yu'fakuuna, xujooyinkan iyo waxyaalaha Ilaahay tusayo maxaa ka indha tiray? Haddaba Cusayr waa maxay? Cusayr waa nin saalixa oo ka tirsanaa ummaddii hore, gaar ahaan reer Bani Israa'iil, wuxuuna galaa nasabkiisu Nebi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Towraad aad buu u xafidsanaa, qalbigiisana kama go'in. Hase ahaatee culimmadu waxay isku khilaafeen ama taariikhyahanadu, ma nebiba mase waa nin saalixa oo caabid ah? Arrinka noocaasa cidda doonaysa faahfaahintiisa kutubta tafaasiirta ee kala duwan ayuu ka fiirin karaa marka ay marayaan culimmada tafsiirka aayadda Suuratu Albaqara 259. Aayaddaas Ilaahay wuxuu leeyahay: aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Rabbi wuxuu ka warramay qisadii ka horraysay ee Nabruud iyo Nebi Ibraahim. Nabruudkaasoo sheegtay inuu waxna nooleeyo waxna dilo ayaa Rabbi nooga soo warramay. Marka qisadaasi iyo qisadani saasay iskugu xidhan yihiin, oo Rabbi wuxuu yidhi: aw kaladii, ama kii oo kale, kaasoo marra soo maray, calaa qaryatin, tuulo ama magaalo, wahiya qaryadaasi magaaladaasoo khaawiyatun ku dul dhacday, calaa curuushihaa, dhismaheedii. Yacni waxu kastaa dumay. Guriga markuu dumo saqafka waa soo dhacayaa, derbiyado dhan waa isku soo dudumayaan, hoos bay wada aadayaan, sidaasaa loo jeeda. Qaala wuxuu yidhi Cusayr: annaa yuxyii, sidee buu u soo noolaynayaa, haadihi magaaladan, Allahu Ilaahay, bacda mowtihaa, baabi'eedan iyo dhimashadeedan kadib? Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay oo nafta ka qabtay Cusayr, 100 caamin, 100 sano. Huma 100-kaa kadib bacatha, waa la soo nooleeyey. Kadib waa lala hadla, waxaa la yidhi: qaala kam labithta, imise halka joogtay? Qaala labithtu yowman aw bacda yowm, waxaan joogay maalin ama maalin yacni nuskeed. Qaala, Ilaahay baa u jawaab, wuxuu yidhi: bal labithta, waxaa halka joogtay, 100 caamin, 100 sano. Fandur, waxaad fiirisaa, ilaa tacaamika, cuntadaadii, iyo wa sharaabika, cabitaankaadii, lam yatasannah, ismaysa bedelin mana soo urin. Wandur, waxaad kaloo fiirisaa, ilaa ximaarika, dameerkaadii. Walinajcalaka, si aynu kaaga yeelna adigaan oo Cusayra, aayatan, aayad ay ku cibro qaataan, linnaas, aayaddaasoo dadka u sugnaatay ay ku cibro qaataan. Wandur, waxaad fiirisaa, ilal cidaami, lafaha dameerka, kayfa, sida, nunshisuhaa, aynu iskugu keynayno, huma naksuuha, aan u saarayno, laxman, hilibka. Falamaa tabayana lahu, arrinkaasi markuu u caddaaday oo indhihiisa ku arkay Cusayr, qaala Cusayr wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu awoodo. Marka waa burtay. Annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha. Ilaahay buu isku dhiibay Cusayr marka, jala jalaaluhu caduuma sultaanuh. Sidee buu hadduu nebi ahaa masaalix ahaa Ilaahay awooddiisa oga shakiyey? Sooma dhihi kartid. Shakigu kuma saabsana jiritaanka Ilahay iyo awooddiisa, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Cilmi aad aaminsan tahay, jiritaanka Ilahay waa aaminsan tahay, laakiin Ilaahay ilkumaada arag oo caynulyaqiin maada arag. Waana qisada ka dambaysay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: Ilaahw, see wax u soo noolaysaa? Ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: ooma waada rumayn? Haa, waa rumaysanahay buu yidhi, laakiin inaan arkaan rabaa qalbigayga siduu u sii siyaaday iimaankiisa. Saasoo kale wey marka qisadaani waxa weeye qisooyinka ugu cajiibsan kuwa Qur-aanka lagu sheegay, iyadoo dhammaystirna Ilahay wuxuu ku sheegay aayad dhammaystiran oo Suuratu Albaqara ku jirta, lambarkeedana horey ayaanu u tilmaanay, waa 259, si Ilaahay uu noogu sheego uu noo tuso inuu wax walba karo. Aayad kale ayaa Suuratulbaqara Ilahay wuxuu ku yidhi: alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Makhluuqa ma awoodo, awood kastou leeyahay, wax dhintay inuu soo nooleeyo sidiisaba, Laakiin geeri kadib in nolosha uu shayga usoo noqdo waa arrin dhacday, mucjisooyinkanay ka mid tahay. Nebi Ciise waxyaalihii la siiyeyna oo lagu taageeray ayay ahayd. Arrimaha noocaasna suurado kala duwan buu Ilaahay ku sheega oo Qur-aankiisa ku jira. Arrimahaasna xikmooyin kala duwan buu Ilaahay ka wataa ama ku jiraba qisooyinka noocaana. Waxaana ka mid ah xikmooyinkaas inuu Ilaahay awoodo maalinta qiyaame markay dhacdo in dadka qubuurta uu ka soo saari karo, Rabbina uu soo noolayn karo. Taas ayaa lagu tusayaa bili-aadanka inkirsan. Waxaan filayaa casharkaani in aad fahamtay qisadan iyo macnaha aayaddaasi Suuratulbaqara. Aad baad u mahadsantihiin. Ha hilmaaminina asxaabtiina inaad la wadaagtaan oo sheer garaysaan, laygtana siisaan qisooyinka Qur-aanka Kariimka. Jazaakum Allahu khayra.